Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay MCH-ka tuulada Godayar oo hoos timaada degmada Sheekha gobolka Saaxil. Waxaana dhagax dhigaasi ka qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, xogayaha dowladda hoose iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana MCH-kani iska kaashaday dadka deegaanka oo iska wuxu qabsaa u dhisanaya, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. MCH-kan ayaa noqonaya mid wax weyn ka tari doona baahida caafimaad ee ka jirta deegaamada galbeedka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Intaa waxaa noo dheer, saaka halkan waxaa la dhagax dhigayaa xanaanada qaybtii ballaadhinta ee tuulada Godayar. Intaa waxaanu annagu haddaannu deegaanka nahay waxaannu isku raacsannahay in ciddii kastee nagala soo qayb gelaysa ay nagala soo qayb gasho, annaguna aanu u diyaargarowno wixii iskaa wax u qabsaa. Waar soo caykaa maaha. Annagu waxaannu u diyaarnahay inaannu xoog iyo xoolo aanu gelinno dowladda, hay-adaha, ilaa dowladda dhexe ilaa dowladda hoose, ciddii kasta, qurbajoog iyo qolqoljoog, ciddii kaste wax nagaga taraysana. Kolley dadkaas waa danley. Dadka meeshaa jooga 2000 oo qof oo ciyaal iyo dumara baa jooga. Waxaanu doonaynaa hawshaa in wax lagala qabto, cid kastaana wixii ay noogu dari karto ay noogu darta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan intii hadashay way hadleen, nuxurkii way ka hadleen, annana waa ku raacsanay, dhammaan waan ku raacsanay. Waa arrintaa waa isku raacsannahay. Intaa mar qodob goonnaan ku daraya anigu. Qodobkaasi waxa weeye, meeshan dadku wuu ku fara badan yihi. Dadkaasi dad waa dad semen akhuraad, waa hawl badan yahay. Station baanu aad iyo aad isna kasoo baanay. Station dadku waxay leeyihiin kalbaqa, kalbaqa bay dadku leeyihiin. Godaa weyn iyadoo kibir badan oo hawl badan ayaa station loo sameeyey. Maalintii baa ugu dambaysay wixii kibriyey iyo wixii gardaroonayey ayaa ugu dambaysa hawl. Tanna marka station la arko ayaa la baqanaya. Maalin kasta qaar baa la kala qabanaya, qaar baa isku gardaroonaya, qaar baa isku samaynaya. Soo maad garan, xadhigii geeskan ku xidhi jireen ma jira imanka. Waxaa weeye dhuxusha hawsheedu way badantay, ma wanaagsano dee, waa loogiyo, raalli kama nihin. Innagaana dee shidayna, cidimaalka uguma iman dee. Haa, way jirtaa dee, waa waxa weeyaan waa dhibaata weeye, waa nabaad guur iyo dhibaatay ku haysaa dalkii iyo kharaab bay ku haysaa. Iyana waa xun tahay oo waa dee diidannahay.
Insha Allah xanaanada maanta naloo dhagax dhigay, insha Allah inaanu annakuna ku darsanno wixii awoodayada iskaa wax u qabso ku dhisanno ayaanu halkaa ballan qaadnay. Wixii kale dowladda iyo hay-adaha iyo ciddii kalena wixii ay noogu darayso, insha Allah iyagana waanu ka guddoonnay. Insha Allah saasaanu haddii Alla yidhaaho ku bilaabanaynaa. Saasaan maanta noolagu dhagax dhigay. Xoghayaha iyo howlqabeennada kale la socda iyo ciddii waftiya la socota iyo cidda noo dhisaysaaba intaasuna kuwaasuna waa ku mahadsan yihiin. Annakuna wixii awooddayadaa waanu ku darsanaynaa, iskaa wax qabsaanu ku darsanaynaa. Saasay xanadaas noogu hirgelaysaa insha Allah.
Halkaa aynu maanta isugu nimi, waxaanu isugu nimi MCH ka aanu iskaa wax u qabso inaanu ku dhisanno. Waxaanu maanta halkan kaga ballan qaadayna haddaanu nahay deegaanka Godayar inaanu iskaa wax u qabso aanu ku dhisanno. Maamulka degmada Sheikh, maamulka gobolka, heer qaranihi degmadu, waxaanu ka codsanaynaa ina wixii iyaguna ay nala qaban karayaan nala qabtaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu iskaa wax u qabso ku bilaabano.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa, aynu doonayna inaynu ballaadhino health postkii magaalada Godayar oo aynu doonayno inay noqoto MCH dhammaystiran oo buuxa. Runtii maanta MCH-ka waxaynu doonaya inaynu ku bilowno iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso. Dowladdii kolley dee waxay noo jirto, dowladdii hoose Shiikh bay noo jirto, iyaduma waxay naga taageerto mise meel kale wax noogu maqan yihi ma jirto. Iyadana dee waynu ogna, waynu ka warraynaa xaaladdeeda. Markaa iska meesha waxaynu wax ku qabaynaa maanta waa iskaa wax u qabso. Reer Goyarow, waxaynu markaa laynaga doonayaa, dee anigu reer Goyar baan hayoo kolley iyaga iyo idinka anaa isku xidhayaa, laakiin waynu isnaqaanaayoo yara jiitan baa leedihin. Waar jiitankii ma ka baxaynaa? Yaa waxaa la doonayaa jiitanka inaynu ka baxno oo meeshaa wixii tamar iyo awood iyo xoog iyo farsamo gelaya inaynu u hagar baxno ayaa laynaga doonayaa. Wixii kale annaguna reer magaalahaan iyo wixii aanu qurbajoog la ciirsan karayno iyo wixii aanu meel kale la galgalsan karaynaba, iyadana insha Allah waanu baahi doonaynaa.
Khayraa yidhi saldhig baan u baahannahay. Insha Allah Khayra isagana saldhig waynu helaynaa haddii Allaha awoodda la qadaro, sida ugu dhaqsaha badan leh isagana waynu helaynaa. Midhka koowaad ayaan isu dardaarmayna waxa weeyaan, war shaqadaa aynu maanta bilownay yaana inagu fashilmin insha Allah. Ilaahay bidanka inagu fashilmi maysee. Shaqadaasi waxaynu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay u bilaabanto una dhammaato. Ballanteenu waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen.
Waftiga iyagana uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed, xogayaha dowladda hoose Sidiiq oo isaguna ah xubinta ugu culus qaybaha iyaga kale saxaafadda iyo waxaba. Maanta waxaanu nimi deegaanka Godayar aan ku sugannahay iminka. Waxaan aada ugu faraxsanay in dadkii deegaanka iyo odayaashii iyo haweenweynihii iyo dhallinyaradii iyo wixiiba ay ku sugan yihiin. Maanta goobtan isku nimiyo xaruntan ama bartan caafimaad ee hore uga jirtay oo ahayd marka hore primary health unit ahayd ama bar caafimaad sidii loo yaqaano. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaan ku samaynaynaa ballaadhin iyadoo oo health post laga guuraayo ama primary health unit laga guuraayo loona guuraayo health center ama xarun caafimaad laga dhigaayo. Aad waxaan ugu faraxsanahay in dadka deegaanku ay u heelan yihiin in iska wax u qabso ay ku bilaabaan, cid kalena aanay ka caawinaynin. Ayuu dhagax dhigaygu maanta ahaa. Kolley fariimuhu way iska kooban yihiin oo waxna waa dardaaran, waxna waxa weeyaan ballanqaaduun. Waxaan kula sii dardaarmay dadka deegaanku hawshaa la galay ee maanta reer Goyar in waxa weeyaan aanay dhayeelsanne sidaa lagu bilaabay lagu dhammaystiro. Annaguna wasaarad ahaan wixiina khuseeya haddii xagga dawooyinka tiyo howlaha ay tahay iyo wixii kale nagu maqan in annaguna aanu dhinacayaga qaybtayada annaguna aanu ka qayb qaadan doono ayaanu ballan qaadaynaa marka la dhammaystiriyo marka hore wixii awoodayadaba. Waxaan rajaynaa bartan oo aada ugu baahnay dadka ku nool iyo deegaankuba intuu leegyahay in ay noqoto meel maanta laga bilaabo ay noqoto bartii saddexaad ee xarun caafimaad laga dhiso oo iska wax u dhisaa. Weliba baraha hore wax ku jiraan ee rajayno reer Goyar iyagoo aan cidno wax badan aanay tarin dhammaystiraan. Annaguna aad baan ugu faraxsanay maadaama qaylo fara badan inaga soo noqnoqonaysa deegaanka Godayar oo waxa weye culays fara badan inaga saarnaa dhanka caafimaadka ah, awoodo fara badanna aanay jirin waxa weeye xilliyada baahiyaha qaarkood lagaga jawaabo. Waxaan rajaynaynaa in sidaa lagu bilaabay lagu dhammaystiro, annaguna adeegyaga caafimaad oo dhammaystiran oon kaga shaqayn doono wasaaradda hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Jimca mubaarak. Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno deegaanka tuulada Goda Yar oo hoos timaada degmada Sheekh. Wax ka wanaagsanna ma jirto runtii markay bulshadu intay is abaabusho ay tidhaahdo waxbaan qabsanaynaa ee kaalay nala soo arka oo idinkuna nala qiimeeya. Waan ku faraxsannahay, waanan idinku hambalyaynaynaa reer Gooyar. Runtii waa deegaanada ugu ballaadhan degmada Sheekh hadday noqoto populationka iyo baaxadda ay leedahayba. Sidoo kale waa deegaan gaar u ah xoolaha iyo beeraha. Marka iyagana runtii waan ku bogaadinaynaa inay muxuu ahayey wax wada qabsi iskugu yimaadeen oo ay ku ballameen. Ka maamul degma ahaan annagu waxaa degmada Sheekh ahaan waxaanu diyaar u nahay cid kastoo tiraa wax baanu qabsanaynaa, haba yaraata ama ha badnaatay, inaanu garab istaagno, dhiirigelinno, la shaqayno. Caafimaadku waa asaaskii nolosha. Haddii aan caafimaad jirin oo maxay ahayday dee waxa weeyaan noloshu deegaanka kama jirayso. Marka inaad ku tashataan annaga iyo diilo gaara iyo dareen gaara inoo tahay. Wixii tamartiina ah markaa insha Allah aynu qiimayno, wixii ka baxsanna awoodda degma ah iyo heer gobol iyo heer qaranba ahna diyaar baynu nahay inaynu meel kastoo inala gasho aynu la gallo. Maamaha Carabiya waxay ahayd inama saydu ijtimaacu nuqad. Daadadka dooxida rugmada ee moogtay dadka qaada waa dhibca roobo samada kiiba isu tegtegey. Shacabkuna hadday wax isu geegeeyaan oo wax la isu geegeeyo runtii dee waxbaa la wada qabsan karaa. Waa deegaankii saddexaad afraad weeyaan maanta deegaankana joognaa ee degmada Sheekh hoos yimaada ee wax wada qabsaday. Qaarkood maanta way shaqaynayaanba, oo waxaa ka mid ah kalasharkaa ka mid a Hudis oo sabtida beriya haddii Ilaahay ka dhigo oon xadhiga ka jari doono MCH kii xanaanada oo sidan oo kale ahaa MCH imika u wareegay ayaanu isagana maxay ahayday qayb ka ah oo iyaguna dadka deegaanku dhisteen.
Kulmiyaa ka mida runtii oo iyaguna maalin jimcii dhoweyd ama sabtidii dhoweyd aan tagnay oo iyaguna dhammaad ku dhow muxuu ahaayey dhismihii madarasadu. Waxaa kaloo deegaanka kala waraabo iyaguna runtii iyaguna waxqabad fiican iyaguna sameynay madarasadii dhisanayay. Haddii bulshadeennu ay isu tagtagto, dhaqaale waynu haynaa, xooli waynu haynaa. Deegaanka waa deegaanka ugu badan xoolaha, weliba sida gaarkaa iduhu ay ugu dhaqmaan. Haddii berigii hore de waa ku dhaqmi jira, haddaan imika runtii haddii sekadoo keliya ay isu gegeysaan oo neefneefka sekada guri walba laga soo saaro, wax weyn bay taraysa. Beeraha sidoo kale cawska u badan deegaankan baa laga guraa. Haddii lowr mar walba deegaanka laga jaro hal lowr oo ka mid ah, qofku iska jaro beerta, dee wax weyn bay qaban karaysaa. Saldhiggii bay dhisi karaynaa, xanaanadii bay dhisi karaynaa, iskuulkeenu kordhin karaynaa, goob wax kastoo inu baahno qabsan karaynaa. Marka inay isku tiirsataan oo wax wada qabsanno. Dowladduna waa shacabka. Dowlad dhaqaala haysa oo dee bakhaaro furayen ma jirto. Dowladdu waa shacabka, shilimaadka ay ka ururiso iyo shacabkoodu waxay isu geystaan ayabaa dowladnimada iyo maxaa ahayd, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday qaran tahayba wax lagu wada qabtaa. Taasaan anuguna diyaar u nahay insha Allah inaan idinkala shaqeyno wixii kale ee tamarteeda ah, hadday hay'ada noqoto iyo hadday gobol noqotoba, ciddii kale aan kula ciirsan karayno waanu kula ciirsanayna. Idinla dhisi mayno keliya, waan idinla dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirna waa idinkala shaqaysiin doonaa haddii la ka dhigo siday u noqoto meel bulshada anfacda.
Amiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad iyo mar saddexaad ba isagaynu mahad celinayna. Marka saddexaad waxaanu runtii idinkula faraxsannahay, sidaa odayaasha iga horreeyay sheegeen, inaannu maanta iyadoo jimcaha oo maalin khayr ay tahay haddana aanu idinku nimaadno booqasho ka duwan kuwii hore aanu idinku iman jirnay. Runtii waa jawiyadii hore ka duwan inaad noo yeedhaan maanta oo aad tiraan waar waanu iskaa waxu qabsa baanu ku dhisanaynaa MCH-ka ku dhammaystiranaynaa. Waa arrin farxad leh runtii, annaguna waa idinkula faraxsannahay. Muddooyinkii imika u dambeeyeyba waxaanu aad u dhiiri gelinaynay in dadku ay wax wada qabsadaan oo bal la tijaabiyo in bulsho weliba intay isku tagto deegaankeedu sururiyo, dabeedna ay tijaabiyaan wixii ay qabsan karayaan. Sidaa uu xogaya Cabdirasaaq sheegay, magaaladan maanta aynu joogna Godayar waxay noqonaysaa magaaladii shanaad. Afartaa hore goobaha ay isugu tegeen runtii way xaqiijiyeen dhammaystirkeeda. Saddex goobood oo ka mida maanta way shaqaynayaan. Waxaa ka mid oo tusaale inoogu filan MCH-ka Kalajarka oo aan runtii meel walba ka sheegno, waayo waa tusaaluu mudan yahay. Bulshada yar ee Kalajarka degan baa isu ururtay, waxay dhaheen maxaynu qabsan karaynaa? MCH kaas quruxda badan bay dhisteen, maanta shaqaynaya. Daanbari oo dhan buu waraabiyaa maanta, marka laga reebo intii ay Gololey waraabin jirtay. Hudisaa ka mida saa xogayuu sheegay, oo isaguna labadiinna qoloo kale idiin dhisan baa u dhisnaa. Waxaa unug yar buu ahaa oo caafimaad ama bar caafimaad markii hore ahaa, laakiin maanta waa MCH dhammaystiran. Saddex labadii tuulee kalaa ka mid ah. Maalinta uu MCH keennaasu dhammaystirmo, cid baa mandatekeeda lehoo aynu doonaynaa inay markaa iyadu dawadiiyo shaqaaliba keento. Wasaaradda caafimaadka oo asaasan oo hawshaa waajibaadkeeda. Innaga waxaa laynaga baahan yahay, dunidana wax lagu wada qabsadaa, waar waxaanaan qabsaday wax igu dar. Waynu dhisan karaynaa, waanaynu dhammaystiri karaynaa. Sidii odayaashii horeba ay ka dhawaajiyeen, Soomaalidu waxay tidhahdaa afar ninoo isku calooli ceelna way biyeeyaan, colna way la diriraan. Haddii maanta inteennaas aan isugu tagno oo qorshihii wanaagsanaa ee u dhigteen ee ahaa hadday dhagax noqoto iyo hadday ciid noqoto iyo hadday gacanta noqotoba annagaa taamaynu dhammaystirayna, waa qodobka ugu wanaagsan. Markaad intaa qabsataabaad cid walba ula tegi karaa, saa war waxaanaan qabsay waxay ku dar. Laakiin qof ama cid maanta intay markii ay bulshadii ama cidday wax ka tuhmaysay ka heli weyday gacmaa laabatay, dee weligeed saasay noo soo ahaanaysaa, noo soo kordhi mayso. Ninkii gebiye wuxuu idhi intay gabannadu gaabinayaan buu idhi waa gu keliya maananba go waa intaasoo aynu uga sii durugno. Aad baan idinka mahad celinayaa. Qodobka kale aan usoo noqonaya waxaa weeye, annaguna waxaanu ka dowladda hoos ahaan ballan qaadaynaa, mar haddaa isku tashateen oo aad tiraan maxaanu qabsan karaynaa si MCH-kaasi noogu dhammaato ay u shaqayso, inaannu annaguna idinla dhammaystirno. Marka injineerku inoo soo qiimeeyo ee uu nashqadana sameeyo, qiimahana helo, intaa qaadataana dhammaystirateen mooyaane inta kalena annagu idinku darno haddii Ilaha idhaahdo. Sidaasaana ku wadaynaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, degmada Sheekh.